Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baanu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waa kitaabkii Etienne de la Boétie, qeybtii saddexaad uguna dambeysay. Qeybtan wuxuu kaga hadlayaa kaatibku de la Boétie xalku muxuu yahay. Wuxuu ka hadlayaa boqor ama qof keligii dad haysta, dadkaasoo gaadhay heer ay yihiin addoommo, ay yihiin addoonnimay diyaar u yihiin, oo boqorkan waxay u yihiin addoommo. Laba qaybood horaan ka soo hadalay, marka waa qaybta ugu dambeyso. Muxuu xal soo bandhigayaa dadka heerkaa jooga ayagu addoonnimada ay diyaarka u yihiin? Maxay kaga bixi karaan? Saddex qodob baan ka soo dhigay oo gaagaaban. Xal wuxuu soo bandhigayo runtii xal toosa oo sidaa ha la yeelo oo tallaabi iyo ficil ku saabsan Etienne de la Boétie ma keenin, laakiin wuxuu keenay xal ku xidhan wacyiga dadka, garashada dadka iyo fahmiga dadku intuu leegyahay. Wuxuu keenay xal ku xidhan. Xalkaa saddex qodob baan ka dhigaynaa. Qodobka hore, wuxuu isku dayey dadka si uu u baraarujiyo oo dadka uu toosiyo. Wuxuu aada u tilmaamay ciddan haysatay inuu qof keliya yahay, waa qof keliya oo caadiya. Waaqaca dhabnimada qofkan haysta ayuu si qurux badan oo fiican u tilmaamay. Weliba wuxuu u tilmaamay si ay ku jirto, maxaan ku dhahdaye, yaraysi ama dheeldheel, si garaadka dadka uu toosiyo. Wuxuu sifaynayaa qofkan buu sifaynayaa. Sifadiisa markaad ila maqasho, siduu u sifeeyey markaad ila maqasho, ayaad garan kartaa sida dhabnimada qofka uu tilmaamayo. Bogga 16aad ayuu ku yidhi kitaabkiisa: "Celui qui est votre maître n'a pourtant que deux yeux, deux mains, un corps." Wuxuu yidhi macalinkiinan idin haystii wuxuu leeyahay keliya laba indhood, laba gacmood iyo jidh, et rien d'autre que ce dont dispose n'importe quel habitant du grand nombre infini. Dee dadkaa idinkaba idinkamidii xubno inta ku taallo unbaa isagaba ku taalla, buu yidhi, de vos villes. Rien d'autre que l'avantage que vous lui donnez pour vous détruire. Wax kale ma haysta, idinku waxaad waxtar u leedihiin, idinku waxaad siisiin keliya unbuu haystaayo si uu idinku dumiyo. Où donc a-t-il pris tant de yeux? Xaguu ka keenay indhaha tirada badan leh? Par lesquels il vous épie. Indhaha uu idinku daawanayo, idinku arkaya, xaguu ka keenay? Si vous ne les lui donnez, idinku haddaanad siinaynin, idinkaa siinaya. Comment se fait-il qu'il ait tant de mains pour vous frapper? See u dhici kartaa intaasoo gacmood inuu yeesho si uu idinku garaaco? S'il ne les tient de vous, gacmaha hadduunan idinka helaynin. Wuxuu yidhi: "Le pied dont il foule vos cités, où les a-t-il trouvés?" Lugaha uu idinku garaacayo, uu idinku dul socdo, xagguu ka keenay idinka hadduuna idinka helin? Si ce ne sont pas les vôtres, haddayna ahayn lugahaasi kuwiinii. A-t-il pouvoir sur vous? Miyuu xoog iyo tamar idinku leeyahay? Si ce n'est par vous, haddayna ahayn xooggiinna iyo tamartiinna. Eeg, wuxuu yidhi qofka kana idin haystii waa qof caadiya, wax kala u qaadan inuu leeyahay qof samada ka soo degay ama dhulka ka soo baxay, abuur nooc kalaa maaha, waa qof caadiya. Wuxuu leeyahay laba indhood, laba gacmood, laba lugood. Hadday idinkaa indhihiisu idinla badan yihiin ama gacmihiisa ama lugihiisa, wuxuu leeyahay indhahaa badan iyo gacmaha badan iyo lugahaa badan idinkaa u sameeyuu leeyahay. Waa indhihiini iyo gacmihiini iyo lugihiini waxaanu idinku garaacay, waa indhihiini iyo lugihiini iyo gacmihiini. Marka tirada ninkan idinkaa badinaya, tirada ninka idinkaa badinaya. Ninka kani, boqorkani ama cidan ummadda keligeeda haysatahay, wuxuu leeyahay waa qof keliya, waa qof keliya, laba gacmood, laba indhood iyo laba gacmoode. Tamarta iyo xoogga iyo tirabadnida, wuxuu leeyahay, idinkuu idinka helaaye. Ninkan odaygii waa eber, Boqorkan ama cid ummad keligeed haysato addoon loo yahay, wuxuu leeyahay waa ebere, waxaa wax ka badan mahayo. Runtii eg sidaa qaawan ee foosha xun leh ayuu indhaha dadka rabaa inuu ugu soo jeediyo boqorkii, si boqorkaa iskaga dhicin karaan, saa iskaga dhicin karaan. Waxani wax kale maaha, maaha dinosaure, maaha extraterrestre, maaha. C'est pas quelqu'un qui vient d'une autre planète, d'un autre monde, ce n'est pas quelqu'un d'un autre siècle. Maaha qof qarni kala noolaa ama cirka ka yimid ama dinosaure, xawayaanka adduunka uu ka dabargo maahe. Oo laba gacmood iyo laba indhood iyo laba lugoode idinkaa badinaya qofkan oo tamartiiyo xoogga, wuxuu yidhi, idinkuu idinka helaya. Marka qodobka koobaad wuxuu ku soo celiyey indheheennii inuu qofkan ka dhigo qof caadiya. Qodobka labaad, sidee looga bixi karaa dadku inay yihiin addoonnimada, inay raalli ka yihiin? Sidee looga bixi karaa? Wuxuu yidhi waxay ku xidhan tahay un le désir, le désir d'être libre, le désir d'être libre, le souhait d'être libre, la volonté d'être libre. Waxay ku xidhan tahay buu yidhi in la doono un. Intaasoo ereba way isku macno dhow yihiin, waa rabitaan un. Dadku inay doonaan inay xoroobaan, inay jeclaadaan inay xoroobaan, niyadduna ku qabtaan buu waa meesha ugu hooseysa bes. Dagaal iyo qori iyo rasaas uma baahna buu leeyahay, bes waa niyadoo lagu qabtuun, niyadoo lagu qabtuun. Hadday dadku jeclaystaan, hadduu boqorku dareemo in yaruun qofkaa dadka keligii haysta, hadduu in yaruun dareemo dadku inay laabta ku qabteen oy jecel yihiin inay xoroobaan, wuxuu yidhi sheekadu way dhammaatay. Bogga 15aad kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: Quoi, si pour avoir la liberté il suffit de la désirer, s'il n'est besoin que d'une simple volonté, y aura-t-il une nation au monde qui l'estime encore trop chère alors qu'elle peut la gagner d'un souhait et qui répugne à recouvrer le bien qu'elle devrait racheter au prix de son sang, un bien après la perte duquel tous les gens d'honneur doivent estimer la vie insupportable et la mort salutaire? Wuxuu leeyahay Etienne de la Boétie: quoi, waa maxay buu yidhi, maxaa dhacay? Si pour avoir la liberté, hadday ku xidhan tahay in la helo xornimadii iyo gobonimadii, il suffit de la désirer, bes keliya hadday ku xidhan tahay, ka waran buu leeyahay, in la jeclaystuun. S'il n'est besoin que d'une simple volonté, ka waran haddii loo baahan yahay keliya rabitaan keliya haddii loo baahan yahay, ka waran? Y aura-t-il une nation au monde qui l'estime encore trop cher alors qu'elle peut la gagner d'un souhait? Adduunka ummad kastaba way qiimaysaa buu kuleeyahay. Waxaa la qiimeynaya la moodaya inuu aada u fog yahay, bal ka waran haddii lagu gaari karo d'un souhait, niyadda lagu qabto haddii lagu gaari karo, ka waran? Et qui répugne à recouvrer le bien qu'elle devrait racheter au prix de son sang. Ka waran xornimada waxaa lagu heli jiray, waxaa lagu helaa dhiig oo loo daadiyo. Halka in dhiig loo daadiyo uma baahna buu kuleeyahay, bes waxay u baahan tahay un in niyadda lagu qabto bay u baahan tahay keliya. Un bien après la perte duquel tous les gens d'honneur doivent estimer la vie insupportable et la mort salutaire. Le bien waa xornimadii, xornimadaasoo cid kaloo cid kastoo weydaayi, wuxuu yidhi, waxay jeceshahay nolosha, waxay u aragtaa insupportable, waxaan la dul qaadan karayn. Geerina waxay u aragtaa badbaadiya samatabax. Cid kastoo xornimadaa weydi nolola waxay u aragtaa waxa aan la dul qaadan karaynin xornimo la'aan. Xornimo haddii la waayo, geeriday u aragtaa buu samatabax. Marka wuxuu ku leeyahay waxay ku xidhan tahay uun xornimadu qofka oo addoonnimada ka baxa waxay ku xidhan tahay, wuxuu leeyahay, il suffit de la désirer, de la souhaiter, de la vouloir. Keliya waxay u baahan tahay in la niyoodo oo si dhaba qalbiga loogu qabto u baahan tahay. Qodobka saddexaad waana meesha kitaabkiisa uu ku ururayo, kitaabkiisaa ku ururaya. Wuxuu leeyahay dhab ahaan ninkaa boqorka ama cid kasta ummad keligii haysta, keligii, cid kasta oo dadka addoonsada ama addooma loo yahay, wuxuu leeyahay waxay ku xidhan tahay ciddaasi waxa maaha le waa cid keliyun. Maxay u baahan tahay? Wuxuu leeyahay inagu xamaanta aan ka hoos urursano, dagaal uma baahna, wax kale uma baahna. Wuxuu leeyahay inagu gacmaheenna aan laabano, qof kastiba gacantiisa ha laabto bes, qof kastiba gacantiisa ha laabto. Wuxuu ku yidhi bogga 14aad kitaabkiisa, wuxuu ku leeyahay, waa 14, wuxuu yidhi: Encore n'est-il pas besoin de combattre. Mar kale uma baahna in la dagaalamo. Pas besoin de défaire ce tyran qui est tout seul. Uma baahna meesha in laga qaado Ninkaa keligiiya, il est de lui-même défait, isagu siduu yahaybuuba ayuu yahayba, khalaas, défait, isagu siduu yahayba ayuu waxba la-aan yahay. Pourvu que le pays ne consente pas à sa servitude, keliya waxay ku xidhantahay dalku inuunan addoon u noqonin. Il ne faut pas lui ôter quelque chose, uma baahna in wax laga soo qaato, wax laga siibo uma baahna. Mais ne rien lui octroyer, wuxuu leeyahay yaana waxba la siinin. Adigu intaad ku taageerayso un faraha ka laabo, adigu danta kugu qabuun faraha ka laabo. Le pays n'a pas même à se donner la peine de faire quelque chose pour soi. Le pays n'a pas même à se donner la peine de faire quelque chose pour soi. Maaha, uma baahnaba wadanka iyo dadku iyagu inay wax samaystaan, uma baahnaba. Il lui suffit de n'entreprendre rien contre soi. Waxay u baahan tahay un adigu naftaada wax ka hor yimaada ha qabanin. Adigu boqorka waxa u tarin, adiga waxtarku uun jooji uun bes. Adiga naftaada wax ka soo horjeeduun ha samaynin oo adigu boqorka waxa ugu deeqin. Ce sont donc les peuples eux-mêmes qui se laissent ou plutôt qui se font réprimer. Waa shacbiga ayaga waxa dib isku garaacay, se iskugu garaacayaan ayagaa naftooda boqorka ku caawinaya. Wuxuu yidhi: puisqu'en cessant de servir, hadday bulshadu joojisay inay boqorka wax u tarto, addoommo u noqoto, il en serait quitte, xor bay noqon lahayd. C'est le peuple qui s'asservit, shacbigaa isgumaysanaya, qui se coupe la gorge, isaga hunguriga isgoynaya, qui ayant le choix ou d'être serf ou d'être libre, shacbiga ayay ku xidhan tahay ma addoon buu noqoni mise xor buu noqoni, renonce à son indépendance, shacbiga ayaa diidan inuu xoroobo, shacbiga ayaa diidan, et prend le joug, isagaa gumaysiga raba, qui consent à son mal ou plutôt le poursuit, isagaa ogol xanuunka gaadhaya ama xanuunku inuu sii socdo isagaa ogol. Marka wuxuu leeyahay inaga nafteenna wax dhib ku ah inaan sameyno iska ilaalino. Wuxuu leeyahay taageerada boqorkaan ku haynoon taageeradaan laagabano. Bogga 17aad, gunaanadka kitaabkiisa, murtida kitaabkiisu halkaa ku sheegaya, murtida kitaabkiisa ayuu halkaa ku sheegaya. Wuxuu yihi: soyez résolu à ne plus servir et vous voilà libre. Je ne veux pas que vous les poussiez ou les branliez, mais seulement que vous ne les souteniez plus. Alors vous le verrez, tel un grand colosse à qui l'on a ôté son socle, ployé sous son poids et tombé en morceaux. Saasuu leeyahay, waa nuxurka kitaabkiisa iyo murtida kitaabkiisa. Wuxuu yidhi: soyez résolu à ne plus servir, ha idinka goonaato inaanad addoon u noqonin boqorka ama ninkaas cidda, et vous voilà libre, isla markaaba waxaad sarkaysiin idinkoo madax bannaan. Je ne veux pas que vous les poussiez, ma rabo inaad riixdiin buuri, ou les branliez, ama inaad kala tuurtiin oo ruxdiin ma rabo. Dagaal ku qaada idin malihiba. Boqorkaasi ninkaa keligiidan xukumaaye itaal ma hayo, marka in lala dagaalamo ma baahnaba. Mais seulement que vous ne les souteniez plus, keliya ha caawinina, ha taageerina, taageeradiinu un kala laabta. Alors vous le verrez, deeto waad arki doontiin, tel un grand colosse, waxa weeyin sidiisii oo kale, à qui l'on a ôté son socle, oo laga qaaday salkii uu ku fadhiya, salkii, ployé sous son poids, waxaad arkaysin isagoo culayskiisii la dumay baad arkaysin, et tombé en morceaux, deeta gobol gobol u kala go'ay. Wuxuu leeyahay ninkaa uun faraha ka qaada. Waxay yidhaahdaan Etienne de la Boétie waxaad moodaa inuu hordhac u ahaa mabda uu soo saaray ninkii la odhan jiray Henri David Thoreau, waa Maraykan, la désobéissance civile. La désobéissance civile af Carabi waxaa la yidhahda alcisyaan almadani. Alcisyaan almadani, alcisyaan almadani waa diidmo, diidmo la diido qaanuunka iyo dowladda oo la fadhiistuun, qof walba aqalkiisunbuu fadhiyaya. Waxay yidhahdaan ninkaa la yidhaahdo Henri David Thoreau ee Maraykanka ayaa markii dambe aragtidaa qoray, laakiin waxay yidhahdaan waxaad moodaa in Etienne de la Boétie gogoldhig uu uga dhigayey arrinkaabaad moodaayo. Waxaa ka dhigay théoricien, waxaa théorie ka dhigay, nadariya waxaa ka dhigay, waxaa cilmiga qoraal ka dhigay ninkaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, Henri David Thoreau ayaa hirgeliyey. Gandhi baa hirgeliyey, Gandhi. Marka isagu Thoreau wuxuu ahaa 1849, Gandhina 1869 markii Ingiriiska ula dagaalamaya wuxuu kula dagaalamay alcisyaan almadani, la désobéissance civile. Gandhi wuxuu yihi uun qof walba inuu taageero isticmaalka faraha ka laabto, saasuu naga tegay. Ama Gandhi baa ku horreeyey mise Henri David Thoreau baa ku horreeyey? Kolley waa iska dood, labada kii dooni baa ku horreeyo, laakiin baasha waa la dhaqangeliyo, adduunka way ka shaqaysay. Marka fikirka Etienne de la Boétie waxa weeyaan Qof kastiba uu taageeraa nin keligii taliyo, qof kasta uu taageeraa, hees iyo gabay iyo tuways iyo buraanbur iyo ammaan iyo sacabkoo la tumo, sujuud, rukuuc, waxaasuu qof walba taageeradiisa hadduu ka laabto, wuxuu leeyahay comme un colosse, comme un colosse ayuu iska dhacaya. Wallahu tacala aclaa waclam, ilayhi almarjic walmaab. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.